Soo dhowo, welcome Kamaal Landheere.
Dadkii soo wada qabay leeyihiin. Bismillaahi raxmaan. Mahadsanid habaryar.
Aad iyo aad.
Ninka mujacaylka iigu duceeya Daahir habo.
Maxaa leedahay? Habar wallaahi may iska sheeg sheegin meeshaan jecel maahane iska sheeg sheegin. War garaadka salaamina. War maanta maxaa update maanta maxaa update?
Raalli ahaada, raalliga ahaada.
Galaa soo dhowo, galaa soo dhowo, galaa Landheere soo dhowo.
Akoonka xayaadan ka shaqaynaynay Gmail email ay soo direen aan ka jawaabay. Akoonka xayaadan ka shaqaynaynay, raalli ahaada.
Daahir, Gabadhii maanta kuu soo diray ma u imaad saaxiibo?
Yah.
Gabadhii cadaanka ah habeenka inta ka naadinaysa waa live ay soo gasho maanta.
Maya, mawtiga akoonka xayaada maanta hore ka shaqaynayna akoonka xayaad yaa qof baa ku dheedheelaya gabadha, ma fahamtay?
Gabadhi waa
Marka looyarkii aan raadinayay ee dhinaca kalena TikTok yaan mataqaanaa aan shaqada la waday.
Ma leela marka ciwaankii haya.
Ciwaanka waa adiga waa imaaha warkoo dhan ataa imaahayo.
Bas waa hawsha hadaa gacanta kula jirto, okay.
Dhulka madaxdiisa waa arki doontaa, fiiri.
Daahir waan iska sii tegayaa oo ku salaamaya.
Hadhow qof indhihi kara ma jiro hebel hebelaa xumaysay waxaa samaysay qalad. Qofkii qof maskiin oo xanuunsan haddaa dhibto adigana waa lagu dhibaa, ogow.
Daahir waan ku sii salaamayaa.
Salaamullah malaa'ika soo salaanto.
Anigu caawa waxaan rabay inaan jacaylkayga iigu ducaysid. Haddaad diiday.
Fiiri aniga Fiiri, nin islaameerta inaa xurto ku haysato inta kugu tufa kawar ninka uu kaa hari waayo oo jalaqwala isaga haysato.
Saasaa rabaaba ma igu tusi Daahir.
Taas ma shaqaynayso faataxadaas markaas khatar khatar waay faataxadaas. Faataxadeedu waxay ku kooban tahay dadka xanuunsan, dadka shaqadoonka ah, dadka sharci doonka ah.
Daahir waa isjecel lahay, adu maxaa iskugu kaaya diidaysaa Daahir? Dhowr jeer baa la isoo furfuray.
Maya.
Inuu Ilaahay iigu dejiyo, iigu ducee Daahir, aaba Soomaaliyeed baa tahaye.
Dhegeyso, naag qooqana tah oo rabta nin Nin kale wuxuu rabaa ninkana.
Haa waa runtaas. Haya, muxuu rabaa?
Waxaa laga yaabaa ninkan codkayga bal la maqlayaa.
Lacag fiican baan kaa bixinayaa bay igu idhi hataa.
Fiiri.
100 halaad oo geelaa layga bixinayaa Daahir.
Laa ilaaha, 100 halaad waa beenu ku sheekaa sababta waa mid xiltirfatoor hadduu 100 ku sheegaba.
100, 200 oo gram wuxuu ii gadayaa, 100 gram oo dahabana wuu ii ogoliyey.
In ma niyaddaa ku dhisanaya ma sheekada istaahila?
Nine style ma aha Daahir, waa abgaal ninku, ma fahante?
Fiiri, hadduu kaas nabadgeliyo Hadduusan moobil kaa xadanaa buro joogtaa runtaa ku sheegaa moobilka markaa musqusha ku yimaado musqusha la galo.
Waa wiil abgaala. Dhegeyso Daahir oo abgaal iyo Isaaq baa iska dhalay, dhegeyso. Hadda ma ii ducayne?
Waa kugu
Faatixada ma ii mareen?
Jalaqwala qatarteeda.
Waa loo sheegay telefoonka laga xadin Allah warta u sheeg. Telefoonka ilaalso.
May habarta erkodaas oo hadla waxaa maqlaa. Waxaa maqlaa habarta.
Warta telefoonka ilaalsaa la yidhi.
Nin oo nin aniga oo reeholino aniga aan ka bixiyo markuu tareenkiisa nin reeholino aan ka bixiyo lacag tareenka uu ku raacay waxaas maaragtay. Asoo baabuurka ila saarno naag shukaasana xulya mataqaanaa. Dahab waa kuu gadaa, guri waa kuu gadaa, anigii wixii aan awoodo lacagta guri waa iga dhiman, dahabka waa haayaa uu leeyahay. Naagtii waa riyaacsan tahay, Ilaahay mahadis waa ilada. Say u suuranaysa marka naagtii wayba isbalqbalqinaysaaba. Waa nin hadda shiido aniga aan lacagta markuu tareen fuulayo bas iyo aan ka dhiibo. Gabdhahan iniyo gabdhaha maxay aan jilicsanaa gabdhuhu been aan la wada quraa been aan laydin sheego.
Daahir, marka keliya lagaa soo horjeesta hadda mudaharaadka jecelka ka dhaaf arrimaha jecel walqada Daahir waa ka hor imaan lagaama hor imaadee.
Iska dhaaf.
War maqal ma jiraa?
Waa idiin
Ah, arrimahaas ka dhaaf.
Leeyahay markuu leeyahay gabdhaha waa jilicsan yihiin, yaa ku yidhi dumarkaa jilicsan? Midda kale, maanta waaba qurux badan tahay, maasha Allah. Aad baa u qurux badan tahay maanta, maasha Allah.
Masha Allah.
Ah, aad aa u qurux badan tahay.
Maanta waxa isoo wacay, dad baa isoo wacay.
Kow.
Aniga hadda ka hor min maxkamadan furo, dadkan u kala gar qaadaa. Ayadoo halkaas sheegada noo maraysa, faataxa ma ku daray?
Aad.
Faataxadii babban bay noqotay.
Haye.
Bajaajleydi intay ii shireen ay waxay samaysteen WhatsApp group, way soo qabahayaan, ku tuf, igu tuf.
Haye. Waa arag horta, amba waxay ugu soo daraan remoofan ka dhahaa.
Bajaajleydi iyo islaamihii dukaamaka bakaara lahaayoo dhan guruubiyay samaysteen, ku tuf, baqaarku waa kala kacee, ku tuf, adigana ku tuf.
Waa arkaa.
Daaro, faataxada soo soo maxuu qaban lahaa? Daaro, soo soo faataxada maxuu qaban lahaa?
Way qabatay, soo qaadatay traag leysiga traaga maxaa ka dhiman?
Oo Faataxada waa i qabatay, faataxada waa i qabatay, aniga waa degay.
Soo sey masaan ahaan jirta adi soo siisan
Kaan ma ahaan jirin hinowis, odaga waa degay.
Marka aniga waxaan jeclaha hadda dadka markino oo yaryarootiga ah oo jooga gobolka Banaadir iyo Soomaaliya iyo Hargeysa iyo oo bilaa shaqada inaan ku tufo, faataxada u maraan jeclaha. Ha, dadkaasaan jeclaa.
Gabdho waxaan arkayay oo biisada carruurtayda cunaan se u jilecsanta, u jilecsan moogta.
Haye.
Oo soy soy habaaraayo, soy soy ay qabatay, mana ooyin, been dheh, wallaahi bilaah.
Haye, dagaal ma hadda wadaa?
Gabar Aniga igu magacaayo kuwin biise la yiraahdo oo biisada carruurteeda markay cunayaan waa jilicsan tahay moogta, biise yaro jilicsan oo softi ah aa ilmaha loo sameeyaa. Markay sheekeynaysa, marka sida gabadhii camal ay u sheekeynay moogta, ilaa way jilicsan tahay, in la cunay rabtaaye. Markay gaajo ku hayso, biise kulul laguu keeno jilicsan waa cunaysa ma? Waa tii oo kale waaye marka.
Haye.
Marka waa la cunayaa. Marka ashkayaan ka bilaabeynaa, isagaa biise jecel, Hindiyu joogaayo. Sida loo cuno waa yaqaanaa.
Messagekaas cidii u diraysa waa gaaray, soysay messenger dhexmar waa gaaray.
Gowsa weyne gaadaale.
Habro intaa faatixada marmaraysid maamo Badrool waa kaa qaadna.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Maamo gabadheeda 19 jir waxay dhahday depression aa iga dhacay, Daahir dhowr maalin iga daba wareegeysay, faatixada hal iiga soo maray dhahday.
Daahira, markii la sheekeysanayo faatixada gadaal noogu dhigdee.
Haye.
Haa, maanta dhan waa aamus, waxaan u aamusnaa faatixada aheede.
Laakiin reer Xamar baan rabaa reer Soomaaliya inaan faataxada caawa ii maro rabaa.
Hal mar safku soo wada soo qora. Midda kale, maxkamadda dad u xil saar oo qaybta oo ducada iyo faatixada kuu soo gudbiya liiska.
Reer Soomaaliya.
Mawduucaas waa inaa qof siisaa.
Boos mashquulka adduunka ku jira maalmaha, wallah hawsha ugu badan. Waxayey macaan, waa ku salaamay, hadhow soo wacaya.
Yogaan soo dhigay, soo daawada page-kayga.
Wallaahi Daahiro, faatixadan
Faataxadan faataxadan Gaadi maanta waxbaa taagan.
Videoga soo dhigta, soo daawada.
Faataxadan koonfur keliya lagu akrinayo, in waqooyi iyo galbeed iyo bari lagu akrinayn maxay tahay marka? Waaya Daahir Calasow ka soo bax muudki. Hello, gowsa weyne gaadaale, waa la sayaa maanta.
Adeer Sadaqa maanta loogama baahna reeyinka, adeer macaan.
Niyo adig Faatixadan maaragta batrolo, faatixadan waa u fiirsadaniyo dadka qaar markuu si u maro.
Waa lagu ducaynaa maanta ay dhibaatiis oo eel iyo aa sadaqad ku darsan doontaa maanta nin oo kaliya oo ilmo oo agoon ah waxaan u ururaa $120 kaliya, 120-kaas reer Soomaaliyan ka qaadaya, wax weyn maaha. Marka waa mahadsanta.
Faatixada laba qof oo si
Wuu isboojeynaa, wuu isboojeynaa. Ana markaa waxa weydiiyo, wuu isboojeynaa, taleefanuu galaa.
Ayagoo ordaya isbursanaya inta imaadeen wallahi. Marka faatixada easy ma aniga faatixadan.
Madaxweyne Baroon maxay tiri RBC?
Faataxada oo ku salaamaya, faataxadan ee koonfur besa lagu akrinayo, waqooyi iyo galbeed iyo bari midna lagu akrinayn iyo Jabuuti.
Maanta waxaan ku furnay dhulka Maanta oo dhan waxaan ku furnay maxkamadda Awaare iyo Dhagax Buur iyo Qoraxi iyo maanta oo dhan ku weyne.
Ilaahay ballag ma joogin, ma joogin, maasha Allah.
Wallahi bilaa talaa maanta wallahi.
Iska Geecelinaya, iska geecelinaya.
Markaan Hawiyaha hawsha dhameeyey, ogaadinkan ku xijiyey.
Faataxadu wayadaate waayo waa wiiban hormariyey uu taagan yahay, adeegi baa ku xijiyey waxaa
Laakiin waa ku laaluusha, laakiin hubka dhig.
Aad iyo aad waa ka leexda, waa ka
Xagga waad buu kaa soo maray, hubka dhig waay.
Hello, way fahamsan tahay.
Wallahi batrool, ani faatixadan waxaa gacan u taaga markuu nin dhalinyara ila soo hadlay oo dhaa Daahir ila hadal, waxaa ku tirahdaa nin caawa guur ah kula caawa aqal gala faatixada kusoo tuf caawa hadda aqal galay iyo faatixada iska gala.
Maya, waa faatixada waa loo baahan yahay, waa soo diin islaam Maya, diin islaam
Wallahi waa u sheeg, wallahi waa lagu tufay horta
Maya raganimadiisaa shaki ku jiro.
soomuuna ku
May
No, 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 sama sama
Waa shakisan yahay. Waa shakisan yahay.
Habeenkii koowaad maaragtay kulanka koowaad aa qaadanaysid horta qalqal badan uu leeyahay runtiis waa wallahi.
No, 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 raganimadiisaa shaki ku jira.
Ninbaa waxaa lagu yidhi, ninbaa wuxuu maqlay isagoo leh dadkan bisinka markii hooyadu loo tagayay
Nin aroosaya waaba nin qooqane ba isagaa faatixa ka gaaraba.
Soy iikaadi bisinka looma qaban, si wuxuu yidhi aryaa bisin xusuusanayo muugta, aryaa bisin xusuusanayo. Hadda been guurku diin muslim baa lagu dhisay, guri muslim baa la dhisay. Faatixada in loo akriyo qayb weyn bay ka qaadanaysaa, sababtoo ah marka lagu meherinayaba faatixada loo akriyaa marka.
Absolutely, haa, gurigiis markuu gelaya bismillaahi ha dhaho. Midda kale balaaskey waxaa weydiisaa madaxweyne caawa adoo aroosa Daahir Cali soo masaa xasuusan lahayd kule faatixadiisa mayuu ku leeyahay.
Bismillah iyo markuu shaqo qabanayaba wax walba waa Maya, waxaad ogaataa horta faatixada waa dawada, waa fiir qur'aanka Ilaahay baaba inoo sheegay.
Wallahi billahi tallahi maya. Are you serious?
Inuu dawo yahay. Walaaya hoosta ka guraysaa miyo waa daraamo socota.
Maya, ma xasuusan lahayd, ma xasuusan lahayd?
Wallahi billahi tallahi aan xasuusteen.
Askeyga
Ah,
Ninka ragga noocaas waa.
No way, no way.
Soy soy lama xasuusto, laakiin markii la dhameeyaa waxaa la dhahaa bismillaahi
Maya, haddaad doonto iska niyeyso.
War batrool iyo soy soy iyo
awal wa aakhiraa la dhahaa. Ma fahantay? Bilow ilaa dhamaad.
May may, waa cuntada taasi waa cuntada taasi waa cuntada waa cuntada.
garaadka iyo booska iyo xataa inaad aqaani habeenkood hilmaamaaba.
Batroolo iyada xitaa waa lagu daraa, ma fahantay?
Adkaatay, adkaatay Akshay.
May may, dhegayso, dhegayso, anaa walaalkisha anaa kuu sheegaya haddii aad hawsha intaada bilaabin ka hor Hawsha intaada ka hor aad bilaabinba bisanka sii qabsan, sii niyeyso, ma garat?
Mrs. Khayr waa ku salaamaya inaad soo dhawow.
Wax walba waa niyo.
Daahir Cali sooga laftarkiisaba faatixada ma xasuusto, odayga laftarkiisaana xasuusto.
Batrool, batrool, hadalka aad sheegaysa dadka ma fahansana, cilmi sax ah oo sharci waa mogtaa bisik inaad qabsato. Markaa albaabka furaysid, albaabka markaa furaysid bisik qabsato.
Haddaad ka baqaysa inaa ilowdo, haddaad ka baqaysa inaa ilowdo, intaadan bilaabin waa inaad sii niyeysataa ood bisanka sii qabsataa insha Allah, sababtoo ah waxaad maqlaysaa bisanka looma qabanin baad
Yaa la wacdinoyaa aroosa hadda loo sheegoyaa.
Dadka aroos keliya, aroos keliyaba ma ahaba, ma aroos keliyaad moodaysaa?
Garaadka yaa
Waa dadka wada joogo oo dhan oo mar kastoo jalaq walaq samaynaya oo ana bisanka qabsada.
Maya. Yaa jala Yaa caawa jalaqolaq samaynaya marka oo odaygu ku tufayaa.
Waaba weekend.
See ka celinaya soy soy marka jaraqwaaq laga hadlo muudkeeda dhan si kalu noqonaya.
Soomaalida oo dhanba weekend
Aniga
Ma aragti niyo Niyo waa inaan
Arrintaas hala fasiro, maxaa u fahamtay?
Anoo ina Maxamed Xasana.
Waa
Haa. Walaali codkaagu isbedela marka jaraqwaaq laga hadlo.
Sheekaa keentee.
Daahirow, daahirow.
Wallahi bardhada horta ka soo kaca.
Fiiri. Daahirow, waa inaan nin ku darnaa soy soy sidan ma shaqeyn.
Ah, haddii kale saan kuma joogi karto gabadhan.
Magaa walaaladeeda waa inaan nin ku darnaa.
Midda kale gabadhan haddii habeenkaasi jaraqwaaq laga sheekeeyo waa xanaaqi qole soo furanay.
Waraa haddana taraag bay rabtaa inay fuusho, nin caadi ay noqon rabtaa, ka war iyadoo sidan taraag ku
Horta alaabta Batrool u sheeg Daahir, alaabtaas hadduu gadan lahaa Daahir lacagta adduunka sameyn lahaa ma
Gabadha hala
Bismillaahi araxmaan raxiim, alaab 1 million point five million.
wallaahi bilaahi Bilaahi Daahir lacagta adduunka ka sameynaya 1.5 million alaab jooga waay.
1.5 million. Acuudu bikalimaat anaa naxay.
Aniga riyaan ku nool markaan ku dhaha batrool madbaana umalaysaa waxkiisaan riyaan ku qaataa.
1.5 million.
Wallaahi maanta waxaan arkay, mataqaanaa, Virginia truck stop gabadh qurux badan oo Soomaali ah oo truck driver oo baalkii truck dhagaha intay ku xidhatay ee koofiyad yar iska xiratay.
Haa. Laabtan laba dhuumo Iyo marxada maarkina 10-ka iyo 13-ka iyo 18-ka iyo
Jam jam ah. Allahu akbar, markaasaa qoslaan ku yidhi gabdhihii Soomaalida baabuurtii oo dhan baa automatic laga dhigay, way wadi karaa gabdhuhu dee caadi weeyaan.
Haa, maya, hadda oromaariga qof kastaa wadi kara, oromaariga waxba maahane, oromaariga waa kaa hadda isku soo duubay bejkiiba ku jireen.
Kumara habra kumara kumara Kumara.
Ah, Umar, Umar, Umar. Muud baan kaa gelay.
Qays qays Boos aa soo qabta, qays boos da aragtaan soo qabta, qays boos. Qays boos aa soo qabta, qays boos.
Waa arkay, muxuu wadaa? Daraamu noo wadaa asagaya wuu boodboodoyaa.
Amaya waa inta lasoo qabanayaan aniga soo kasi faa'iidaysanayna.
Qays Boos, haye Qays Boos, wax soo qarhe.
Wax soo qorne Daaro, wax soo qorne lama arkee.
Kursiga wuu ku jiraa, laakiin markaas inaa soo qabo waa boodoyaa no.
Ma wax soo qorne.
Ah, maya, waxaad dhahdaa hadduu saas samaynayo qolka ka bax, soo laabo. TikToka kor u tur, haddana soo laabo dheh. Waxaa laga yaabaa inuu ka xun yahay.
Waayaha, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Reer Soomaaliya, reer Soomaaliya, $120 idinka rabaa. Raashinka agoonta lagu daraya $120, laba laba dollar usoo bixiya. Ha ha, laba laba iyo shan shan iyo hal hal iyo nus nus dollar usoo bixiya reer Soomaaliya. Ha ha, dadka haddii ay new Soomaaliya ay dadku shaqo ay noo heli lahayn, maaragtay batrolow, wax badan baa kala socon lahaa. Makaahiil.
Yaa.
Ya dalkeena dadku ay shaqo ay heli lahaayeen, dunyada shaqa la'aan caloolxumo ku dilayso ya.
War dadkani iyagu iyagay ahayd inay shaqo abuur samaystaan, ma garatay?
Ah, hadda waa bilaabay, laakiin waa loo sameeyaa, dhib male waxaas niyo waa loo sameeyaa.
Wallahi Waddanku dhaqaale la'aan ma aha Afrika. Laakiin dadkii inay shaqo abuur samaystaan, kambaniyaal samaystaan weeyaan, ma garatay? Wax kalay sameeyaan.
Waxaa ku soo diraysid, waxaa ku soo diraysid sugarta aan fiirsha hal mar, aan iska fiirsha sugar mar inta akoonka aad wax ku dirnin. Tiimka UK maanta waxba ha soo dirnina. Team UK waxba ha soo dirnina. Markaa idiin sheega wax diri doontaa hadda, waxba ha dirnina, looma baahna. $22 bas ay u jirtaba. Waxaa ku soo diraysiin fura 5565600 fura 5565600. Shanta qof oo ugu horreysaan fiirinayaa, aan sheegayaa. Min $2 faatixaa tuf idinku siinaya, idinkaa idinkugu danaynaya. Dadkaan ka qaadi kara lacagta markiiba amaana dhiibi karo.
Bal aniga maanta waa caajisanahay, bal igu tuf Daahiro, hurdana waa kasoo kacay.
Waa ku tufaa, ku tufaa. Shanta qof ee ugu horeysa, shanta qof ee ugu horeysa reer Soomaaliya, fura 556 56 00.
Markaa igu tuftaan fresh intaan noqdaan qol soo furanaya hadhowtina.
Okay, sug, qofaa wax soo dirtay, sugaan fiirsi hal mar. Ah, magac isoo bixi maaciil badanaa. Okay, reer Soomaaliya 22 ay haystay, haddana 37 bay maraysaa. Meeqa kusoo siyaada? 40 ay maraysaa, 41 bay maraysaa. Waxaan haystay $22. 46 ay maraysaa, 48 ay maraysaa, 53 ay maraysaa, 53 ay maraysaa reer Soomaaliya, 54 ay maraysaa reer Soomaaliya, 55 ay maraysaa. Muhiimaddu waxaa weeye tuf waa laidinku tufayaa idinka Ilaahay. Muhiimadda lacagta lagaga qaada taas waay, inaa calaqala sadaqada wax ku darsataan. Shaqa la'aan, problem, balaayo, imtixaan adduun. 57 ay maraysaa, micnaha 22 aniga leeyahay. 57 22 ka goy, meeqa waay? 35 maano, 35 waay. 35 aa soo dirtaa reer Soomaaliya. Su magacyada aan fiiriye haday soo baxayaan waa. Magacyada ay soo bixi waayeen, si kale u farsamaynaa, sugan aqaani. Okay, halkan tag. Maanta meeqa waa taariikhda? 12 miya? 13?
13, 13.
Okay, 13. Okay, iima soo baxaysa, laakiin lacagta isoo bixaysin, laakiin magacyadii ii soo bixin, laakiin lacagta waa ii socotaa. Already waxaan marayaa 70, $22 ka goy. 70 aan marayaa, 22 ka jar, 70 aan marayaa oo makaahil waa maasanta. 77 marayaa, $77 22 aan hore hoosta goy. $77 ayaa waxaa ka goysaa. Qofkaas soo qora muxuu ahaa isaga nambarka nugula daaranay. War meesha sadaqa masaakiin agoona raashin loo gadaa, dad baa lagu daweynayaa, baasha ka shaashay ninkana kugu dhacday ilaa irsaaqad baana. Ha, 55, 55 aan ka hay reer Soomaaliya, 55 waaya.
Waaya Qays Boos, Qays Boos ma la waaye? Qays Boos ma la waaye? 81 baan marayaa, 81 meeqo? 81 baan marayaa, meeqay noqone? 82 baan marayaa. 60 aan saas ku haya soo maha 60 markaas. Iima soo baxaya magacyada, soo laakiin waa soo bixi doonaa mar dambe, later soo baxaya. $60 saasaan ku haya, maxaa idinku dhiman 60? Reer Soomaaliya, waryaa reer Soomaaliya khataraatiin, wallahi billah taala. Allah idin maalka wax aa ka dhigtaa Ilaahay idin siiyo subxaana wa tacaala. 90 aan haya, 90, 90-ka goy 22. Waxaad ka dhigtaa Allah idin siiyo, waxaad ku faraxdaa Allah idin siiyo, waxaad ku faraxdaa Allah idin siiyo. Shaqadiina iyo xooggiina Allah idin barakeeyo, cadowgana Allah idinka qabto. Reer Soomaaliya iyo inta halkaa wax ku bixinaysaba, waxaa laga yaabaa dad qurba jooga inay ku jiraan oo heesta waafi heesta inay ku jiraan laga yaabaa wax soo diraya. Faatixadaan idin marayaa mardhow. Ilaahay xaggiisoo aqbalka yaalla, an laakiin waa idin dadaalaya idinka Ilaahay. Waa iska jeclaa dadkayga inay wax yeeshaan, inay shaqaystaan, in balaayada ha waa iska jeclaa. Wax weyn baa soo galay. Waxaa soo dhacday, waxay maraysaa 112 maraysaa. Waxbaa jug soo yiri, 112 maraysaa, 22 ka goy 90, 30-aa soo dhacay ka micnata hal mar miya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxada ha loo maro jameecada, faataxada ha loo maro jameecadaas. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay inta halkaas ama dibadda ha joogaano ama gudaha ha joogaano, intii wax soo dirto dhan faataxada ha loo maro. Ogaasaye.
Abtiseta.
Waa fiicana seeta.
$120-ka anaa Nataasho kugu soo diray.
Hadda Nataasho ku jirto, Nataasho goormay soo diray? Nataasho agoontoo kaleeto waxaa fiican in adiga barato bc 100 iyo waxaa ah haddaan sadaqa guud la aruurin ceelashii.
Inaan samaysto waay, laakiin hadda waa soo diray.
Haye haye, waaye Nataasha bc kusoo tur lacagta agoonta. Ma joogta umaleha hadda kadib, laakiin adaal rabaa markii ceel guud oo ahayn, markii sadaqa la aruuraa, markaasba inta agoonta wax loo aruurayo kusoo dir. Nataasha kusoo dirsa dirtaa. Haye.
Haye haye.
Haye haye. Waaya faataxa guud noo mara. Faataxa, faataxa. Nasaasho lacagta loogu diraya, loogu diraya ciidda ka badato wixii annaga. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إلهي سبحانه وتعالى waxaan idin weydiinayaa qof kasta muraadka uu leeyahay. Inta halkaa ka qayb gashay agoontaas ayaa waxaan bish aan khamiistan mataqaanaa aan ku quudinaynaa ee $1,700 anaana aruuriyey. Inta kama aruurin, waxbaan isku soo derderay. Adigu 120 reer Soomaaliyan ku qortay, meelaha kale waxbaan ku qorqornayaa. Hawshaas waa ii dhammaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idin weydiinaya, sababta baan idin weydiiyahay jameecada siray ahayd inaan hal hal door, laba laba door idinka aruursho, inuu Ilaahay wax weyn idinkugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax weyn idinkugu bedelo, in ganacsiga Ilahay idinkugu bullaaliyo, idinkugu barwaaqeeyo. Waxaan idinka hayaa 100 ayaa idinka hayaa juusta ah, 20 ayaa idinku dhiman reer Soomaaliya. Lacagta idinku qoray 20 basa idinku dhiman. Hala socdo, hala socdo. $2, halka doolar furo 5 56 56 00. Haddaa qurbaha joogto waa fahaysto, waa ka faa'iidaysan kartaa. Waa automatic. Haddaan tuurayaa ninka raashin karnaa u tuurayaa lacagtoo dhan. Waxaa laydinka rabaa markii wax la samaynaayo oo ilmaha agoonta wax la siinayo, ilmaha cuntada wax la siima diidaan. Ilmaha qof baahan wixii la siima diido. Xitaa haddaa xaba rooti u dhiibto cunug baahan oo iska ruugaa oo uu ku gaajabeelaya. Qof aan waxbaba hayn oo meel waxba ka ogeyn. Soomaaliya dhaqaal darraa ka dhacday, dadka masaakiinta ah waa iska dhiban yihiin, way rafaadeen.
Marka maalin hore waxaan sameeyey degmooyinkoo dhan ah, waxaan ka sameeyey ilmo quudin dhowr kun oo agoona. Waxaan ka sameeyey ilmaha inaan quudiyo. Degmo kasta waxaan ka sameeyey dhowr dhowr jigaan ka sameeyey jimcihii dhaweyd, si bal jimcahaas ciyaalku cunto fiican u cunaan oo ilmuhu mataqaana loo siiyo cabitaano iyo cunto iyo agoomaha loo tago oo dugsida qur-aanka la tago oo raashinka lasoo siiyo. Marka mid baa wuxuu iisoo qoreen comment Facebooka soo dhigay, mid baa wuxuu iisoo qoray middaas cunugaas hilib fiican uma saara. Mid kale wuxuu soo qoray Daahirow, si fiican u fiiri.